Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey, intaba idinkaa burburiyey. Laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan. Laakiin annagu haddaanu wax idiin sheegnay oo idiin sheegno, hadda berri ma dagaalamaysaa? Laascaanood qoryiina ma soo qaadanaysaa? Haddii maanta laba reeroo Dhulbahanti isku dhacaan, magaalado dhan baa gariiraysa. Danteenna aan qabsanno. Been isu sheegin, been yaynaan isu sheegin, been yaynaan.
Bal waxay doonaa in yar inay kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo quus ka taagan reerkiisa Dhulbahanto, oo sheegay in ay wax walba ay Dhulbaanta iyagu ay qacantooda ku burburiyeen, aanay sheegay SSC Khaatumo wax la yidhaahda inaanay jirin. Bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yidhi wax kasta haddaanu Dhulbahanto maamul macalaa idiin samaynay, idinkaa burburiyey. Idinkaa arkaya Dhulbahanta durba inuu cabad afka furtay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheegay in SSC iyo wax walba ay sameeyeen iyo maamul ay sameeyeenba uu Dhulbahanta isagu sanadkaa maanta uu qacantiisa ku baabiinayo. Dhulbahanta in loo taliyo mooyaane tasho ma yaqaano. Sanadkaa maanta Dhulbahanta war aynu talino, Dhulbahanta magaaladii Laascanood aynu ka gaadhno intaanu isku dhammayn. Dhulbahanta magaalada Laascanood isagaa isku dhammaynaya, isagaa qabriga isdhigaya, isagaa Dhulbahanta xabaalaha isku qodaya. Quus waxa taagan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Reerkiisu Dhulbahanto wuxuu ka taagan yahay quus, maadaamuu Dhulbahanto isagu aanu ismaamuli karayn, u baahayay Dhulbahanto in la maamulo. Dhowr iyo 30-kaa sanaba Dhulbahanto waxaa maamulayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay qacanta ku haystoo maamulaysay. Dhulbahanto markii magaalada Laascanood looga soo baxay ee layskugu soo handaraabay, widinkaa arkaya maalinba inay qaar isdhammaynayaan, iscunayaan, uu Dhulbahanta kala baxayo. Dhulbahanta sanadkaa maanta ismaamuli kari maaye, war Dhulbahanta magaaladii Laascanood ha lagu kala gaadho. Garaadadii beesha Dhulbahanto quus bay taagan yahay. Durba waa kaa isdhiibay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuu isdhiibayba. Wuxuu yihi anu reerkayaga Dhulbahanto quus baan ka taaganay, wax Somaliland noo dhaama ma jirto. Haddaanu Dhulbahanto nahay annagu tashan maynee, Somaliland baa noo talin. Waana run, waa xaqiiq. Runtiibaa eeg, runtiibaa banaanka ca timid, xaqiiqadiibaa banaanka timid inaanu Dhulbahanta ismaamulayn, inaanu Dhulbahanta maamul samaysan karayn, inaanu Dhulbahanta cagiisa ku istaagi karayn, in Dhulbahanta la hayo mooyaane oo loo taliyo mooyaane isagu aanu garanayn tasho. Bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo reerkiisa Dhulbahanto ka quustay, quusna ka istaagay ayaan idin haya. Bal bilaa caleg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Meel walba waanu idin geynayoo waxbaad noqon weydeen. Khaatuma 1 baa la sameeyey, Khaatuma 2 baa la sameeyey, Khaatuma 3 baa la sameeyey, Boocame 1 baa la sameeyey, SSC baa la sameeyey, intaba idinkaa burburiyey. Laakiin haddaad dareemi weydo wax allaa wixii la qabtaba aad idin ka hor timaadaan, annaga nama eedayn kartaan. Laakiin annagu haddaanu wax idiin sheegnay oo idiin sheegno, hadda berri ma dagaalamaysaa? Laascaanood qoryiina ma soo qaadanaysaa? Haddii maanta laba reeroo Dhulbahanti isku dhacaan, magaalado dhan baa gariiraysa. Danteenna aan qabsanno. Been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin, been yaynaan isu sheegin.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo quus ka taagan reerkiisii Dhulbahanto. Waa kaa ka quustay. Wuxuu ihi SSC wax walba Dhulbahanto maamul waan idiin sameynay, Dhulbahanto idinkaa gacantiina ku baabiiyee, Dhulbahanto waa kaase badda ku dhaca. Quus buu ka taagan yahay. Waa Dhulbahanta intee lalahaa ismaamuli kari maayo. Waa Dhulbahanta magaalada Laascanood ha lagu kala gaadho oo Dhulbahanto ha loo taliyo. Dhulbahanta ma yaqaano tasho, laakiinse wuxuu jecel yahay Dhulbahanta in hogaanka loo hayo, loo taliyo. Intaasoo sanimo Somaliland baa Dhulbahanto u talinaysay, intaasoo dhanba Somaliland baa daryeelaysay. Dhulbahanto maalintii magaalada Laascanood looga soo baxay ee layskugu soo handaraabay, cunitaanku isku bilaabay, waa ka ilaa maantu is cunaya. Cid alla iyo cid kala dhex gasha waa la waayay Dhulbahantoo kala qabata. Somaliland sheedaasay ka daawanaysaa, Puntlandna sheedaasay ka daawanaysaa. Laba iyagunbaa iskugu soo hadhay magaaladii Laascanood. Waa kuwa xabaalaha isdhigaya, waa kuwa gamta iska siiya, waa kuwa iscunaya, macluul bay macalaa u dhinteen. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa kuwa durba isdhiibay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu isdhiibay. Wuxuu yidhi anigu reerkayga Dhulbaanto wax walba waanu sameynay, maamul SSC Khaatumo waa wax walba loo sameeyey, haddana waa kuwa quus buu taaganya Dhulbaanta sanadkaa maanta. Ha loo gurmado war reerkaa, ha loo gurmado war reerkaa afarta qofa ee magaaladii Laascanood isku cunay, ha loo gurmado. Reerka waxaa baabiyey oo qoriga dabka ku shiday Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbahanto baabiyey, ninka Dhulbahanto qabriga madow dhigay, ninka Dhulbahanto qeyrkii qeyrkuxugi ka reebay, ninka Dhulbahanto beenta riyadaa beentaa u sheegay oo ku yidhi maamul baatiin SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxa la idhaha ma jirto. 17-kii xildhibaan waa kuwii Danay soo saaray.
Dhulbahantow, wax aad maamul leedihiin ma jirto. Dowladda Soomaaliya horta ma ogolaanayso saddex maamul goboleed oo Daarooda. Laba labuu leeyahay maamul goboleeda Daaroodku, Jubbaland iyo wuxuu leeyahay iyo Puntland. Gobol kale oo maamul goboleed saddexaad oo kale oo Daarooda lama ogola dowladda Soomaaliya, macalaa iyadaan ogolaanay. Dhulbahanta riyuu ku nool yahay, riye yar buu iska sawirtay, maawaalaad yar buu iska sawirtay. Qus idinka arkay waxay garaadadu idhahdaanba dagaalama ee Dhulbahanta waduka waxay sheegayeen. Garaadadii baa soo baxay wata inay Dhulbahanta maanta quus taagan yihiin. Wata Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa caddeeyey. Markaa Dhulbahanta muxuu ka sheekay? Isagiiba fuftadiisa awrare dhex maraysaaye, isagiibaa u baahan cid u talisa, isagiibaa u baahan in loo gargaaro, isagiibaa u baahan maciin. Idinka arkaya Dhulbaanta waryaanu Ilaahay sidooda naga dhigane, Ilaahay aa soo hadeeyo. Dhulbaante weligiiba muu tashan. Sayidku muxuu yihi? Afartii nin ee Dhulbaanta ee wada socda, labana dil, labana ha ku raacaan. Waa sheekooyinkii laga hayay sayidka. War Dhulbahantow, yaa ama af gaal ama af muslim, miduun ha laydinka helo. Ama nabad qaata oo Somalilantiina ku soo noqda, ama maamulkiina yar qarmuunaad meel walba la carcararsaad la hoos ordaysaan ood meel walba isleedihiin. Dhulbahantow, intaas leedahay ka muuqo, waad ku muuna beeliyun. Intaad isleedahay meel walba ka muuqda oo calankiina yare dameerka aad ku sawirateen meel walba la carcarara, war waxaase shaqayn mayso. War Muuse, waxaase shaqayn mayso. Calanka tawxiidka calan aan ahayn magaalada Laascanood lagama ogola. Kaasaad nagu soo raacdeen, kaasaynu wax iskugu darsannay, kaasaad nagaga mid ahaydeen. Kaa mid aan ahayn ka baban maayo magaalada Laascanood. Magaalada Laascanoodna waa lagu soo socdaa, dagaallo culus baa soo socda, ayaamaha fooday nagu soo hayaa. Yaa halkan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka diyaar garoobaya. Halkan waxaa ka diyaar garoobaya ciidamo beeleedkii Habar Jecle, ciidankii SSB ee duufaanta ahaa ee madaniga ahaa, iyaguna qaybtooda halkan ay ka diyaar garoobayaano ay dhoolatus military ka wadaan. Waa lagu kala bixi doonaa magaalada Laascanood. Iyo ma idinkaa hadhi ama annagaa hadhi, ama annagaa xuduudayada iyo dhulkaygaad qaadan doontaan, ama annagaa calanka tawxiidka ka babin doonaa. Warku wuxuu yaallaa magaalada Laascanood ayaamaha soo socda. Waa la kala bixi doonaa. Ninkii room baa reerka u hadhi. Laba libaax meel kama wada taliyaane, hal libaax baa ka taliyee. Ama idinkaa talin ama annagaa talin. Annagu wax nabad idiin dhaama idiinma hayno, maamul idiinma hayno, idiinma ogin. SSC Khaatumo mama garanayno, calana baanu samaysanay ma ogin. Nabadiina haddaad qaadan weydaan Dhulbahantow ood Somaliland kula noolaydeen, Somaliland wax idiin dhaama horta ma jirto. Waxa ay Somaliland idiin qabatay walaa Puntland baan idiin qaban, walaa Soomaaliyaan idiin qaban, walaa cid kaleaan idiin qaban. Halkay aad maanta Somaliland, Dhulbahanta, aad uga mahad celin lahaydeen, inaad maanta Somaliland kusoo kala qabataan la idinka yeeli maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali wixii aabbihii laga yeeli waayey isagana laga yeeli maayo. Aabbaha baa laga yeeli waayey, Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Adna markaasaad doonaysaa intaad laaska timaado in lagaa yeelo wixii aabbaha. Wallay ka tag, wixii aabbaha lagaa yeeli maayo. Aabbaha waagaa bannaanka cad baa la mariyey. Iminkana Garaad Jaamac Garaad Caliyow bannaankaa cad baa lagu marinaya. Dhulbaanta durba wuxuu quus ka taagan yahay maamulka yaraa taagta darnaa ee afarta qof ay ku dhisteen ee waashimaanka uu ka ahaa ninkii la odhanayay Firdhiye, balaaya ku Firdhisa ee madaxa weynaa.